Maraykanka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqay inuu si rasmiya u joojiyey gargaarka uu siiyo Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ka dhex jira dowladda Muqdisho. Go-aankan ayaa imanaya kadib markii gargaarka Maraykanku ugu talagalay dadka nugul si badheedha loo boobay. Bakhaarka weyn ee ku yaala dekedda Muqdisho oo ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa laga xaday 76 tan oo raashiina, iyadoo bakhaarkiina lagu burburiyey amar ka yimid saraakiisha sare ee dowladda Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ayaa ku eedeysay in gargaarka Maraykanku aanu dib u bilaabi doonin ilaa Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyad buuxda oo ay soo celiso ama magdhowdo raashinkii la xaday. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedeymaha, iyadoo sheegtay in raashiinku weli gacanta ugu jiro WFP, ayna burburin bakhaarka, laakiin ahayd dib u habeyn lagu sameeyey dekedda. Go-aankan ayaa dhaawac weyn ku ah malaayiin qof oo ku tiirsan gargaarka caalamiga ah, waxaana hay-adaha biniaadantinimadu ka digeen in joojinta taageerada ay saameyn toosa ku yeelan karto nolosha shacabka Soomaaliya. Xaaladan ayaa sidoo kale muujisay xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Soomaaliya, iyadoo warbixino kale ay sheegayaan in Maraykanku ka guurayo Muqdisho una jihaysan yahay dhinaca Somaliland. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.